Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo ururka kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo BEF ayaa maanta qalab kalluumaysi oo kala duwan gaadhsiiyey in ka badan 20 xubnood oo ku shaqeeya xirfadda kalluumaysiga. Qalabkan oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee lagu kalluumaysto ayaa waxaa halkaasi ka warramay guddoomiyaha ururkaasi dhaqaalaha maxalliga ah, Cismaan Xaashi Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qalabka waxaa ka mid ah GPS ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hal shabaag baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah tallaagado. Qalabkaasi ay iyagu dhammaystiran bay qaadanayaan. 10-ka kalena GPS ka mooyaane inta kale way ka wadaagaan. Laba qofna waxaanu siinaynaa tallaagado.
Bartan iskuulkan keenay, waxaan bartan u joognaa waxa weeyaan xafladda qaybinta alaabta loogu talagalay kalluumaysatada yaryar ee magaalada Berbera. Waxaanu qayb ka yahay markaa mashruuca horumarinta kalluumaysatada yaryar ee mashruuca JPLG-ga ee iska kaashanayaan shanta hay-ado UN-ta iyo muxuu ahaayey dowladda hoose magaalada Berbera, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Berbera Economic Forum, ururka dhaqaalaha maxalliga ee Berbera.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh iyo sidoo kale Axmed Xaaji Cabdilaahi Nooje, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkani.
Maadaama kalluunka ay tahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa waxtar kalluunlaha. Kalluunlayaashana waxaan leeyahay, wax kasta oo la qaybinaya lama wada helo, kolba inuunbaa Ilaahay u calfaa. Intii Ilaahay u calfayna aynu ugu ducayno, inta kalena insha Allahu mashaariic kale iyo wixii kale ee soo baxa ayay heli doonaan.
Iyadoo mashruucani ay ku jireen tababar arday lagu siinayay jaamacadda badda, waxaa qayba ka ahaa qoladan brosesyada leh ama meelaha kalluunka lagu iibiyo oo iyagana tababara lagu siinayay goobahooda. Mashruucani steebo badan buu soo maray ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda wuu socday, wuu socdaa. Waana waxay ka mid tahay un kobcinta dhaqaalaha maxalliga ayay ka mid tahay. 22 qof baa maanta halkan qalab loogu qaybin doonaa. Runtii waxaan rajaynayaa arrintani inay wax weyn ka tari doonto arrimaha kalluumaysiga.
Jimcaale Cabdilaahi Cawki oo isna ka socday dowladda hoose magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xirfadlayaasha ku shaqaysta dhinaca kalluumaysiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu qalabkani wax weyn ka tari doono dhinaca shaqada kalluumaysiga.
Maanta halkan waxaynu ku qaybin doonaa, innagoo wada jirna, GPS u sahlaya kalluumaysatada in ay aadaan ama ay doonaan ama ay iyagoo og kalluun doontaan halkuu kalluun ku jiro.
Marmaryo hore waana la waraystay, siminaaraha la qabtay. Siminaarada waynu ka ashkatoonaan. Waxaan ku idhaha siminaar saambuusa ah iyo siminaar keeg lagu cuno midna dooni mayno. Labadaas sana dookhiyey, saambuusa loo hayay, keeg. Annagu waxaan u baahanay baanu ku nidhi wixii tababarka nalagu siiyo haddana ficilkii loo bedelo.
Waa markii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale ah loo qaybiyo kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha gobolka Saaxil sanadkan cusub ee aanu gudagallay ee 2019. Kalluumaysataduna si weyn ayay u soo dhoweeyeen qalabkan, iyagoo sheegay inuu wax weyn ka tari doono howlaha shaqo ee dhinaca kalluumaysiga. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.